Waxaa wakhti fara badan iga qaadatay inaan isku habeeyo. Waxaa wakhti fara badan iga qaadatay inaan isugu xigsiiyo sidii ay ujeed ahaan isku xigeen. Waxaa wakhti fara badan iga qaadatay inaan u hormeeyo sida uu maanta u hormaysan yahay ee quruxda badan. Aakhirkii markii aan soo ururiyey, waxa uu buuggu isugu soo ururay lixdaa cutub ee iminka uu buuggani ka kooban yahay. Lixdaa cutub oo u kala hormaysan: kow, noloshii aan soo gaadhay, oo ah cutub marka laga yimaado gogoldhigga iyo ararta. Nolosha aan soo gaadhay waxa uu abwaanku kaga warramayaa waayihii kala duwanaa ee noloshii uu soo gaadhay, xoola dhaqatadii, sidii ay ummaddu u dhaqnayd. Waxaa cutubkaa ku xiga cutubka guurka. Waxa uu bixiyey Guur iyo Geedi Nololeed. Waxa uu ka warramayaa wiilka, waxa uu ka warramayaa gabadha, waxa uu ka warramayaa sababaha guurka badan ay Soomaalidu wakhtigii hore u samayn jirtay, amaba ninka ku kalifi jirtay inuu gabadh labaad ama mid saddexaad ama mid afraad inta Ilaahay baneeyey guursado. Waxa uu ka warramayaa dumaasha, waxa uu ka warramayaa xigsiisanka, waxa uu ka warramayaa heerinka, waxa uu ka warramayaa hinaasaha, waxa uu ka warramayaa dir iyo daabaan waxa uu u bixiyey. Waxa uu ka warramayaa haweenka, oo uu ka warramayo kaalinta ay nolosha ku leeyihiin iyo fikradaha iminka la leeyahay haweenka waa la dilaa, haweenka waa la quudhsadaa, haweenka waa la karbaashaa, haweenka waa la khasbaa, waxaasoo dhan uu ka hadlayaa. Waxa uu ka warramayaa tahriibta. Waxa uu ka warramayaa tahriibta oo iyadu waa erey af Carabiye, af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa kudaal ama suudal. Markaa kudaalkiiyo suudalku ka warramayaa. Waxa uu ka warramayaa cutubka shanaad, abuurta iyo ibliiska. Cutubkaasi waa cutub sida uu dhan yahay ka kooban mawaadiic diini ah iyo mawaadiic cibaado ah. Sababihii Ilaahay bani aadamka u abuuray, Xaawo iyo Aadam buu ka soo bilaabayaa ilaa iyo aakhirka iyo maalinta qiyaamaha uu gaadhsiinayo. Waxa uu ka warramayaa diinta iyo culimada. Waxa uu ka warramayaa jalaabiibka. Waxa uu ka warramayaa calanka, tusaale ahaan calan lagu qoray laa ilaaha ila Allah oo meel walba yaalla oo cid aan xifdihi karin, de mas-uuliyad culus bay u baahan tahay. Waxa uu leeyahay, waxa uu ka warramayaa maanta iyo mooganaanta jirta iyo sida aynu uga war la'nahay geerida, sida aynu uga war la'nahay qiyaamaha. Wuxuu ku soo gebagabaynayaa reer galbeedka oo uu la hadlayo, oo uu fariin u dirayo, oo uu leeyahay hubkuma kala yaqaano ninka samaystay iyo ka loo samaystay. Cutubka ugu dambeeya waa cutub uu kaga warramayo taariikhda siyaasiga ah ee Soomaalida, laga soo bilaabo 1960kii iyo intii ka horreysay ee gumaysigu joogay, oo uu kaga warramayo gobonimadii Soomaalida, oo uu kaga warramayo dowladnimadii la helay 9kii sannadood ee dowladda rayidka ahi ay ka jirtay Soomaaliya, sidii uu ku yimid taliskii caskariga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminayey, sidii taliska loo soo dhoweeyey ee loogu heesay ee loogu buraanburay ee meel walba caleemaha qoyan loogu luxay, sidii isla markaasna uu talisku uga leexday majarihii iyo jidkii iyo marinkii toosnaa ee habboonaa ee laga filayey, iyo dabadeetana waxyaabihii markaa wixii ka dambeysay dhacay, dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida ee 77kii, inqilaabkii dhicisoobay ee Maxamed Sheekh Cismaan Cirre hogaaminayey ee 78kii dhacay, inqilaabkaa wixii ka dambeeyey iyo dhibaatooyinkii iyo jariimadihii laga galay dadka ku dhaqan dhulka maanta loo yaqaano Puntland, iyo dadkii barkadaha la aasay iyo dadkii xasuuqa ba'an halkaa loogu geystay. Dabadeetana wuu soo wadayaa ilaa iyo halkan dhibaatooyinkii iyo xasuuqii iyo jariimadihii halkan ka dhacay buu soo wadayaa, iyo burburkii aakhirkii ku dhacay dowladdii Soomaalida. Waxa uu ka warramayaa siinleydii iyo deelleydii. Waxa uu ka warramayaa Somaliland iyo maanta iyo kala noqoshada timid iyo gooni ugoosadkii, iyo mar kale sideebaa miyaa la isku noqon karaa mise la iskuma noqon karo, iyo aqoonsiga, qadiyadda aqoonsiga iyo xaqiiqada maanta jirta. Guud ahaan marka lasoo ururiyo buuggan Hawaalo Waran, waxaan is leeyahay waa buug soo baxay xilligii loo baahnaa. Waa buug ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo akhriya ku kordhinaya aragti, ku kordhinaya fikrad, ku kordhinaya waxtar.